Qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waxaan aada u mahadinayaa degaankan Waridaad, gobolka Saraar, odayaasha ka yimid, cuqaasha ka timid, ningarboodka ka yimid, madaxda ka timid, dhammaantood aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa sidii fiicneed ee noo soo dhoweeyeen. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan arko Cali Xirsi. Cali Xirsi markii dagaalku dhacay 88-kii, aanoo joogo meel laydhaha Cadaroosh, ayaa Allah yarxamee Cawil Curyaano good hoos fadhiya u yimid, wuu la fadhiyey. Waa markii ay sameynayeen guurtidan maanta joogta, markay sameynayeen bay ahayd. Maalintaasaa igu horreysay Cali Xirsi. Maanta inaan nolol ku arko aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrigeeda caafimaad ha siiyo. Haddaan dib ugu soo noqdo arrinteennii, waa wakti salaad baa dhow. Horta dowladda maanta Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay waxay aada ugu dadaashaa oo uu nafaraa in horumarka Somaliland laga shaqeeyo dhinac walba, hadday tacliin tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ciidan tahay, aad buu ugu dadaalaa. Aniga khaas ahaan wuxuu aad iyo aad igala hadlaa in khayraadka dhulka ku jira la soo saaro, waayo dhibteena haysatee ugu weynaynu kaga bixi karnaa waxa weeye dhaqaalaheennoo kordha. Waxaa matal u ah qofka Carabta yaqaanay. Carabta dhul inaka inaga nolol adag bay ahayd, saxro kulul bay ahayd. Ilaahay khayraadkoodii markay u soo saarteen, Ilaahay waafajiyey, maanta iyagaa adduunyada ugu nolol fiican. Waa matal cad oo nool oo aynu arkayno. Waxa maanta ina hayaa wax kale maaha, waa dhaqaalo daro. Dhaqaalo darradaasna waxa inaga biin kara oo nabarikowka ah iyadoo la soo saaro khayraadka dhulka ku jira oo ugu horreeya baatroolka. Waxa nasiib wanaag u yeelateen, waxa nasiib u hesheen, waxaa nasiib u hesheen haddii aad tihiin reer Saraar ama Garadag inaad noqotaan bartii ugu horreysay ee khayraadkaa laga doonayay. Roobka gugu markuu iyadoo jilaal la joogo, roobku markuu hooro, meesha ugu hore ee uu ka hore uu ku doo ama uu ka horo, dadku u wada eegtaa, waa la majeertaa. Waxaad tihiin maanta khayraadkii Somaliland ee la wada rajaynaya halka ugu horeysa ee laga baarayo. Waxaan u malaynayaa nasiib ka wanaagsan oo aa heli kartaan ma jiro. Waxaa idinku waajiba idinkuna in qeybtiina ka soo baxdaan oo arrintaasi ay suurto gasho. Bal waxaad ka fikirtaan, walaalayaal, nimanka halkaa fadhiya dalka ka yimaadeen, hadday maanta diyaarad u raacaan way ka dhaxayaan, wallaahi habeen bay ka dhaxayaan. Waxay arkeen dhulkeenna oo weli Saraara inuu khayraad ku jiro. Waxay noogu yimaadeen inay noo soo saaraan, iyaguna ka faa'iidaystaan, inakuna ka faa'iidaysno. Ninka ku carqaladayna shaqaalaysiin waaye, ninka ku carqaladayna diro walbaa laysiin waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, muxuu miyaanigu nolosheenna oo dhan ka hortageen? Aan sabirno, aan sabirno. Waa sanad iyo laba waxaynu sabirnaa. Inoogu duceeye inuu sanadka 23-ka Ilaahay dhulkeenna inaga siiyo khayraad kaasoo wax badan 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 nolosheena ka bedeli doona.
Aanu wada guntanno intaa, aanu gaajoonno, dhexda aan ka xidhanno, aan isku samirno. Inta Saraar wada deganaa iyo Soomaaliya waa wada walaalo. Maxay idinkala riixan? Haddii abaar idinku dhacdo, waa idinku wada dhacaysaa. Iminka tuulada idinku xigta iyo idinku isku abaar baa tihin. Hadduu gugu doo isku mid baa tihin. Aakhirana meel baa wada tegaysaa, muslim baa tihin. Maxaa inay wada noolaataan oo si fiican wada noolaataan ayaa wax walba ka wanaagsan. Waxaan leeyahay aan dadaalo, khayr baa soo socda. Ilaahay idankii khayr baynu gaari doonaa. Nimankaasi baatroolkaasay qodayaan. Ninka halkaa joogee Maraykanka iyo Ingiriiska jooga ayaa arkay halkaa inay wax ku jiraan oo doonaya inuu soo saaro. Walaalayaan ku taageerno, innakaa ka faa'iideyna, 100% innakaa ka faa'iideyna. Waxaanu idinka sugaynaa haddaanu dowladda aan ka wakiilahay in arrintaa yar iyo weyn iska kaashataan, Genel iyo CBC la shaqaysaan, ku dadaashaan inaad calanka Somaliland ee khayraadka qaadaan, in taariikhda gashaan oo asaa ku noqotaan meeshii u horreysay ee Somaliland barwaaqadeedu ka soo baxday. Walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno. Nin walba gowskiisa Ilaahay wuxuu qoray wuu gelayaa, cidina u diidi kari mayso. Wax yar waa waxba ka sakaara ka biiqsanay yaanay mustaqbalkeenna iyo waxayna baabiinin. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anoo ka wakiilo Genel madaxdeeda iyo CBC oo idina ku jirta. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed inoo soo dhoweyseen. Fariintiina waan gaadhsiinayaa madaxweynaha, waan gaadhsiinayaa, waan u sheegayaa. Ta abaarta biyo dhaamiska way dareensan yihiin, horena way uga qayb galeen waddankeenna markii abaara ka dhaceen, markii cudurku ka dhacay way ka qayb galaan. Laakiinse hadda waxaa lagu Ilaahay wuxuu bixiyo baa lagu baahi baxaa, laakiinse biniaadmigu wuxuu ku taraa waa wax iska yar. Intii ay karayaan waa u diyaar, waanu ka soo wada hadalnay, way samaynayaan. Xalay waxaan maqlayay nin Soomaaliya oo reer Somaliland oo 1000 boodood bixiyey. Waa Ilaahay mahadii. Marka waxa weeye wax waynu heli doonaa, waa la waraabin doonaa inta la karo. Aan sabirno, aan dadaalno, aan u howlgalno sidii aynu khayraadkeenna ula soo bixi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.